Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbo aad noo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaaba aad ka daawataan warbixinada kala duwan, waraysiyo, barnaamijka isboortiga iyo sidoo kale waxa loo yaqaana xayeysiinta, iyo iyadoo inta badan channelka aynu kaga hadalno arrimaha buufiska iyo guud ahaanba wararka quseeya caalamka. Aynu usoo laabanno dhankan iyo barnaamijka isboortiga ama xubinta isboortiga ee channelka Faaliyaha Dhadhaab. Intaynu gudagelin xubinta isboortiga ee channelka Faaliyaha Dhadhaab, waxaa naga xusid mudan in markaa channelka Faaliyaha Dhadhaab aad subscribe iyo like iyo share intaba aynad naga iloobin, islamarkaana aad nagu caawisaan. Kooxaha SYL iyo Volcano oo shalay galab kulan ka tirsanaa kubadda cagta ku yeeshay garoonka AA Boys oo ka mid ah garoomada ku yaala Dhagaxley, ciyaarahaasi oo in muddo ah labada sugayay ayaa waxa ay kusoo idlaatay waqtigii loogu talagalay 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Volcano. Inkastoo qaybtii hore lagu kala nastay barbardhac 0-0, ayaa ciyaarta qaybteedii dambe kooxda Volcano kubad laad xor ahayd amaba waxa loo yaqaano free kick ay heleen una bedelay gool, waxaana kooxda SYL ay heleen fursado badan oo ay gool ku dhalin kareen, walow weerar badan ay ku qaadeen ciyaartooyda SYL goosha Volcano, haddana uma suurtagelin in ay la yimaadaan goolka barbaraha. Waxaase garoonka banaankiisa lagu arkayay gudoomiyaha guud isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, kana mid ahaa ciyaartooyda SYL, oo banaanka ka guubaabinayay islamarkaana dhiirigelinayay ciyaartooydiisa. Inkastoo ciyaaryahan Xuur uu la soo shirtagay ciyaartooy da'yar oo dhanka weerarka, dhexda iyo daafacaba ku wanaagsanaa, haddana nasiibka ayaa ka hiiliyey in goolka bareejada amaba comeback waxa loo yaqaan ay la yimaadaan. Xuur iyo Kaloni oo dhan waliba saaxiibowa isboortigana hormuud u wada ah ayaa haddana shalay galab xifaltan weyn uu u dhexeeyey, walow Kaloni uu guul gaaray, Xuurna uu nasiibka ka hiiliyey, ciyaartooyda Xuurna ay biraha goosha garaacayeen. Si kastoo ay ahaataba, ciyaartaasi shalay toole ay usoo daawasho tageen taageerayaal aad u fara badan oo labada dhinaca iyo bahda isboortiga xiisaysa ayaa shalay toole waxay u muuqatay kubad wanaagsan in lagu ciyaaray garoonkaasi, islamarkaana labada dhinacba ay ahayd ciyaartooda weerar weerar celis, walow markii dambena ciyaartooyda kooxda uu leylinayay gudoomiyaha isboortiga Dhagaxley raade Dr Maxamed Xuur ay iyagu u muuqdeen in guusha ay iyagu markaasi raacdo, saddexda dhibcood ay qaataan, balse weerar dambe ay sameeyeen oo weerarkaasi ayna u suurtagelin in goosha laga dheliyey oo ciyaartooyda kooxda Volcano markaasi laga bareejeeyo oo ciyaarta 1-1 laga dhigo ma aysan noqon. Guud ahaanba ciyaartina waxay ku soo idlaatay 1-0 oo ay markaa guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda Volcano. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, barnaamijka isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab.